Male anaa
Calaacalka badan naga daayo. Anigu waad dhegeysan, haddaad dhegeysanaysaa dhegeysa, haddii kale naga daayo.
Anigu waan calacal badan calacalay anigu.
Bal horta ninka dhegeysta, wuxuu doonaa ka hadlaya.
Calaacalka badan intaad iga dhegeysaan oo idin dhegeysanaya, ama samir aad igu dhegeystaan lahaada ama anaa idin dhegeysanaya, socda hadla. Annagu Ilaahay dulqaad noo dhaliyey.
Anaaba kula hadlay haddaad xagga reerka u kacdo.
War annagu Ilaahay dulqaad noo dhaliyey, Liibaan, bal dadka hadla kudhi. Anuu adiga kula hadli maayo, caaqil, madaxaad i saaranta.
Anaaba kula hadlay haddaad adaa reer u kaxeeyey.
Aniga su'aal baad weydiiso su'aashiina aniga su'aal baad weydiiso, su'aashiina Sacad Muuse si wanaagsan uga jawaabay.
Mar baan iga jawaabay, caaqil, wallaahi baan eridii nebiga oohin bay kula soo doonteen, iska daada.
Waar gudubiyey, dhegeyso, annagaa kuu jawaabina, dhegeyso gudubiye.
Nimca waa inana bal horta hayga dambaysaan.
Waar dhegeyso, dhegeyso.
Waxaan ku leeyahay anagu madaxweynaha tiri, madaxweyne baanu kala hadalnay, haa iyo mayad baan kula anu xitaa wixii reer baa caynkaa qaatayda ma qoraya baan ku idhi.
Dee isagu masaga wax kalama qorantay, reernimo qorane waxanba reernimo haystaa.
Adigu haddaad haddaba reer ula kacday, waxaan ku leeyahay reerow Habar Yoonis baa adu haddaad Habar Yoonis ula kacday, haddaad abaal leedahay Liibaan markaad abaalkiisa marisaan, haddaad xukuumaddii ka dhigtay reer waaba Liibaan un abaalkiisii markaad marisaan baynu wada hadli, wax kale kaala hadli mayna anugu haddaad adu xagga reerka u kacday.
Ka daaya togtooganina reerkane.
Maanta haddaan hadlana waad iga soo dhex gelaysaan, haddaad i dhegeystana juqjuq ma deynaysaan wada anaa waad ka
Dee in adeer maaha, waad dagaalsan tahay.
War ninkanaa warde ninkanaa toogtay iska daayay.
Waa la qabanayaa, waa la joojinayaa, Saasaa la yeelayaa. War dowladnimadu hanjabaad maaha iyo waxaanaad laabta ku siitay dhagaxanta, horta dhagaxanta iska dhiginaada.
War tiinu hadday xuub caarad ahayd tayadu waa
Dhegeysadee walaal, in badan baad hadlaysaa, anuu aan kula hadlaya.
Waa maalaha hadla waad soo dhex gelaysaa, haddaan hadda laba kelmadood idhahdo wada juuq jaq juuqtaa soo guraysaa.
Maya Wallaahi ilaa caawan idin dhegeysanay, muud baan ku jiray, kelmadin aan waa ka Liibaan wuu arkayay. Eeg inaadeer, dowladnimadu waxaan labada dhagaxe waaweyn ee aad sidatay aad leedahay carar waa la hadlayaa, waa la qabanayaa, qoladan meeshoodaa laga qaaday. Waa siduu iminka Liibaan sheegayuun, maalintii yimo 40 sarkaal oo isku reero dareeriyey, maalintii yimo intaasoo qofoo shaqaalaha shaqo ka saaray. War dowladnimadu dee joog joog
Oo meeshu ma hudhaal baa ahayd? 40-ka sarkaal maxay ka qabanaya qol yaro 2 mitira?
Dee inaa horta sugdee, eeg, dowladnimadu maaha dhagaxantan aad sidatay waaweyn maaha. Waxa weye loo hanjabaya dadka. Hadday laba qof isu hanjabaanna, qof waliba qofkiisii unbuu noqdaa, qofkii marada ku jiruu noqdaa. Horta waa inaad taa ogaata. Dowladnimadu waxa weeye in waxaan iminka waxaad yaabantood u qaadan laaday ninkaa Liibaane reesha Xisaxaaq, shalayna nin inadeerkii la socday oo Garxajisuu la socday, maantana nin kaloo inadeerkii raaci karaa ama Habar Jeclaa ama Araba ama Awala ama Ayuuba ayuu raaci karaa, tolkaa kaluu raaci. Waxaabaad aaminsan tahay diintaba inuu ka baxayba. Dee taasina inaar waa jaahilnimo, dee waa dowladnimaa kaa dhiman, ilbaxnimaa kaa dhiman. Marka lagu dhaha dowladnimadii waxaasaa lagu diiday, dadkan waa wada mucaarad. Maanta kursiga adaa ku fadhiya baa haddaad reernimo ka dhigtay. Qofkii mucaaradkaa waxaa la doonayaa adigoo taada fushanaya inaad haddana qancin karto, oo waxa weeye dowladnimadii aad leedahay, ood xadaaradii leedahay, ood wixii fahmaysaa la doonaya. Laakiin haddaad qof xanaaqsan oo mucaarad oo isagoo kursiga kugu haysta ama maanta ku diidan markuu dhagax qaato, haddaad dhagax qaato, dee inaar siminaar baad u baahan tahay. Reer Sheekh Isxaaqna waa isku mid oo hadduu shalay Liibaan la socday, nin inadeerkii uu la socday, maantana kaa kale Habar Jeclay inadeerkii uu raaci karaa, uu taageeri karaa, uu waxana oo su'aalaba maba ahaba. War shalay nin inadeerkayaan la socday, kursigaan saaray, ujeedadaasaan lahaa. Eeg, waxaan kale iska daa, waxay isku qabteen iska daa, dadku waa isqabtaa, waa heshiiyaa, waxay way dhacaan, taasi waa caadi noloshaa ka mid ah. Laakiin hadduu kuhi war shalay anigu ninkaa inadeerkii baan la socdo, kursigaa inuu fuulaa baan kula socday, maantana nin kaloo inadeerkayo dee ciddu doono ka aho ama Somalilanaan raacaya oo waxa weeyaan taageeraya, waxaad u aaminsantahay inuu diinta ka baxayba. Imika malaa sanad ba aanu taageersanayn xukuumadda iyo waxa weeye maxay ahaydey dowladda hore iyo xusbigii hore u taageersanaa, sanadkaaba qaaq baa kaga siiseen. Maxaad nagu diiday? Maxaad nagu taageeri weyday? Liibaana maxaad tirsanaysaa? Wuuba soo koobay, wuxuu yidhi inaan waxba tirsan maayo, shalna nin adeerkay la socdo hadaf baan lahaa, oo ninkaa Garxajis inuu kursiga fuulaan lahaa, waanu fuulay, aniga ujeeddada intaas ahayd. Maantana dee dadkaygaa kale reer Somaliland baan dhinac ka raacaya, weydi ka dhacdheci laada, waa ka daadegi laada. Dee inaan wixii ilbaxnima u baahantihin. Marka dowlad laga hadlayana ee dowladnimo la sheegaya, Cabdiraxmaan Ciraha imika kuu saaran la dhaliilayana, adigu Habar Yoonis iyo reernimaha la soo boodin. Waxan waa dowlad, waa system, waa nidaam cid walba ku jirta. Kuwa iminka annaga Subeer awalka noogu daran waa kuwa dowladda fadhiya wey. Odayga yara dheera booliiska soo fadhiisa waa kan xaraasaya, maalin walba hablaha xidhaya u daadanaya. Waxa weeye kuwa meelaha fadhiya, meelaha la geeyey. War waxan waa nidaam iyo dadka intiisku siyaasadaha wada shaqayso xukuumad la yidhahdaa, intaasaa mucaarad lagu yahay. Hablaha halkaa ka hadlaya iminka intaasay mucaarad ku yihiin, ragga kale halkaa ka hadlaya intaasay mucaarad ku yihiin. Adigu haddaad odaygii yaraa haybsigu xigtayna meesha ku jiray unaad la soo cararto ood reerkiina kula cararto Baashi, dee reerkiina marka dambe laga daloolinaya, waxa weeye waa lagu soconaya daynaada. Marka wixii fahan horta, dowladnimadana fahan, dimuqraadiyadda fahan, oo qofku inuu dimuqraadiyad leeyahay shalay adiga kula socday, maantana nin kaloo inadeerkiiyo reer Isxaaqa raaci karo ogow, qof kaloo Somaliland inuu raaci karo ogow, xisbi Samaroo leedahay inuu soo taageeri karo ogow.
Mid Ciise le inuu taageeri kara ogu. Dimuqraadiyaddii iyo dowladnimada baro, reernimadan iyo dhagaxan iska dhig. Aad 9-ka sano dadka ku caysad, wax walba ku geystaynaada.
War walaal, anigu horta Cirro maan difaacin, dowladnimada maan difaacin. Waxa meesha soo galay idinkoo reer falanqaynaya. Yaa reerka ka cabanaya baa idhi, maxaa ka cabanaysa dadkiina reer ka cabanayo? Yaa Habar Yoonis wax ku samaysa baa idhi.
Dowladda maxaa kaga cabanaysaa baa inaad eeg beentuna waa xaaraan dee, ilaa waa lagu maqlayo 300 qof ayna daawanaya.
War idinkoo waxaa meesha soo galay.
Maayo, waa beenaale, wayna wanjalaya.
Reer lama sheegi.
Waa beenaale.
Ceeb.
Waa wanjalaad.
Caaqil, salaam caaqil.
Anigu wanjalo yidhi 20 habeen anoo bishii shanaad lay xidhay. Ayaa oo bishii shanaad markaa ninkan gudubiyow de wanjalaad baad wadaa. Eeg, reer lagama hadlaynin, xukuumadda Somaliland baa laga hadlayay. Xadhigga waxaa laga hadlayay arrinteena Daarood iyo sida loo xidhayo. Maxaa reer keenay? Reerba lagama hadlaynin, hana wanjarin. Intaasoo qof oo meesha joogta ayaa meesha fadhiday. Isaaq oo dhan baa jooga, Arab baa jooga, Gadabuursaa jooga, qof waliba haddaan iminka u yeedho, Ilaahay kan ku dhaartay xukuumadda laga hadlayo odhanaya aanu ku dhaaranayno. Markaa wanjalaada naga daa.
La dhaliilsanyay Cabdiraxmaan ayaa la dhaliilsanyay, reernimo lama dhaliilsan.
Cabdiraxmaan baa la eryanaya. Reer maxaa keenay? Ma reer kursi hayaa jira? Soo ka albaabka kaa soo xidhay ee dadkii miidka miiga ku haraadinay Habar Yoonis oo dhan haraadka iyo gaajada u dhimanayso. Haddii reer ay jiro, soo kale albaabka idinka wada xidhay ilaa Ceerigaabo ka barooranaysaane meel walbaa ka ooyeysaan. Inta yaree la xareeyana waa Muuse Cabdallo carruurta adeerka u yihiin. Yaa maagaya? Yaanu maagnaa? Ma dadkan miig kaga imaan maaga ee haraadan Xirsi Cismaanka hawdka biyalaanta ku haysaan ayaan maagaa? Ma burcadan bajaaj tale busaaraddu ka kacaysaan maagaa? Maxaa ii geynaya reero? Maxaaba ii geyn? Dadka inta dhibaataysanba waa idinkee. Galbeed baaba biyo iyo roobab yaalaane. Dadka inta dhibaataysanba waa reer bariga, dhulkiinuna waa bari. Markaad idinkoo saa u dulman, maxaaban idinkala hadlay? Stockholm syndrome baa idinku dhacay. Kaamaalkiin iyo hantidiin iyo carruurtiin iyo deegaankiinaba ku darteen ayaa indhalaan ku raacaysana, weliba Isaaqna godobka ka qaadanaysaan. Beri tole kursiga markaa fadhiisataanna intiina shaqaysata Isaaqna waan idinka aqaana, dibadda idiin dareerinaya. Godkii yaraana waa laydin gelinaya, Liibaan idinka soo saaray. Halkaa faraa iskaga fiiqi laydeen oo odhan laydeen ee wax naga sax iyo annagu kulama soconno. Intaa safka hore is wada dhigtaan, berinaha cabaadina alla dhabarkaay dhabar iyo keliyaba waa la iska qaraacaya. Habar Jeclana waan idinka aqaana hadday caawa fadhiisata, Habar Walla waan idinka aqaanaayo. Reer waliba intaa samayseen in leeg baa laydinku samayn. Saan Ciidagalana jiiq odhanaynin, Isxaaqna idinka khuurin, ceelka Hargeysa shaqada laydinka dareerin. Anigu waxaan idin leeyahay, waa reer la maagayaa maba jirtee. Idinku wuxuu yidhi boodaan hadimaa qodin haddaad qodidna ha dheerayn. Waana waa kuwa afka qalalan baa ku haysaan iyo darxumiya gaaje iyo godob idin gelinin. Cabdi lumayo wuu lumaye, yaan godob laydin gelinin. Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Tuur baa inta badan tiraahdaa. Cabdiraxmaan Tuurna kaba lagalama bixin. 2 sano oo kumeel gaadha ayuu haystay Cabdiraxmaan Tuur. Dee Boorama xil wareejin baa dhacday, doorashadaynu waa qabali weyne, 17-kana dad dhintay baa codeeyey baynu nidhi. Isaaq iyo Gadabuur soo wada socdaana labadii sane kumeel gaadhka abtiga Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Tuur markay ka dhamaatay, dee innagaa dagaalano, doorashadaynu aqbali weyne. Kanise saaka mandate buu haystaa. Maalintay ka dhammaato ayuu Isaaq imanayaa. Maalintay ka dhammaato Isaaq imanaya, cidina ugu tegi mayso. Ilaalina Habar Yoonis ugama baahnee. Inanka ilaalinaya waa Gadabuursi oo waa Arab oo waa Habar Jeclo.
Meel uma socono anigu, Liibano, meelna uma socono.
Horta isug, inanka ilaalinaya waa cid walba iyo qabiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Habar Awal ku jirto ayaa guriga ilaaliya oo madaxtooyadana ilaaliya, gurigiisana Habar Walba ilaaliya. Waa kuwii ay fureen ka joojinayay ilaha halkaa taagnow. Gurigiisana Habar Awal, biibsiga Habar Awal baa ku ilaalisaa. Ninkay Habar Awal ilaaliso ee ilaaladiisa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid waliba ilaaliso ayaa laydin waanu difaacaynaa. Difaacna idinkama baahnaa. Ee waxay laydinka baahan yihiin inaa waxqabad weydiisataan. Waa weydeen, iska jijiifsada. Muse Cabdallana dee, odayguna waaba Muse Cabdalla. Muse Cabdalle aragtidiisuu qaatay. Annagoo intaa ogna Habar Yoonis u maagi mayno. Ereyga Habar Yoonisna Liibaan baa soo hadal qaado. Waxaan soo hadal qaadaa dee hay caayanaan idinku yidhi, xidid baan idin laahay, hay caayanaan idinku yidhi. Haddaa odayga dadka kale ku eryanaysaan ku eryada, laakiin anigu anaa watay, idinkana idin fasax idinka qaadan maayo. Shalayna fasax idinkama qaadanin. 5ta sanana halkaasaanu fadhiya. Ha xiiqina. Isaaq oo dhan baa xiiqay shalay markaan Muuse eryanayay. Ha xiiqinaan idin leeyahay, halkaasaan 5ta sano u fadhiyaay. Uu waalaya haddaad tidhaahdaanna macna idiin samayn mayso, Isaaqna macna u samayn mayso. Waa kuwa halkaa fadhiyaysaa, qof walbuu ku khasaysiinaya. Marka haddaad tidhaa Liibaan wuu waalaya, iyaa kaa qoraya? Khasaa kugu dhiciyo wejigabaxe. Waxa tuun bay ku tilmaamaysaa. Haddaad isoo caydo, waxa tuun bay ku tilmaamaysaa. Taa anaa idhi, kelmadda anaa idhi. Eeg, yani ceeb adunba isqaawinaya taana. Marka anigu waxaan idin leeyahay, halkan laguma soo hadal qaadi karo. Dowladduna Habar Yunis maaha. Hadday cid tahayna waaba Muuse Cabdalla anaa leh. Isaaq odhan maayo anaa leh, waa Muuse Cabdalla, annagaa og.
84 ciyaala ayuu 11 Xamar ka yimi Muuse Cabdallah qaata, intii Ciidagalena ka tegey, Habar Yoonistii kalena daadiyey. Waa taa macruufkee la wada ogiyey. Hadday qabiiltay waa Muuse Cabdallah, annagaa kule oo waa Khadarkan iyo Duur, guddida ergada Duur baa ugu jira. Miyaanu taa diidanay? Waanu fartaan ku fiiqanaana soo qabsadaan Muuse Cabdallah annaga. Maxaad nooga sheekaynaysaa? Laakiin idinku godob ha qaadanina, anigana ha igu caayina. Haddaa igu caydaan waxba ima yeelaysaa, laakiin waxaan idin odhan lahaa, war ilmaadeer xidid baynu nahay, aynu kala dhuumanno, aynu kala dhuumanno.
Liibaanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Arrimahan inaga daayo, waxaan waa lagu xiiqayaaye in maayarka cusub ee soo socda caasimadda, Arab iyo Sacad Muuse, keeba taageersanta in loo dhiibo?
Iyagaa ku heshiinay miya labada midna? Adigu haddaanad ahayn adigu miyaanad
Adu keeba taageersanta? Su-aal waa caadi, su-aal isweydiin karee.
Hawshaasi adiga kuumaba talo, nin Muuse Cabdallah baa tor Berbere
Anagu haddaan nahay towradda barakaysan iyo ka'aanka Muuse Cabdalla, waxaan wadanaa Sacad Muuse. Anagu maayarka cusub ee soo socda, adu kee taageersantay?
Hawshaas adiga kaala hadli maaye.
Maayarka ciddii degaan wax baa wadata dee. Adigu waxaa maayarka Hargeysa ku wadataa markaad
Maxaad wadan kartaa dee? Haa, Muuse Cabdallah tee Berbere ka waxaad ka hadashaa gooda gudbi.
Waayo annaga wakiilada maamulnaa.
Maayarkeeda laga wada hadlaya.
Wakiilada Hargeysa anagu ma maamulno, annaga cidda rabnaan u dhiibeyna.
Dee maya, eeg, Maayarka caasimaddu dadka reer Hargeysa caasimadda iyo Maroodijeex u taala.
Ayay u taallaa.
Aniga naga aamu dadka qalbad araadii kulama hadlaya bulkaadii.
Caasimadda geliyo. Dee maya, annagaaba kuu jawaabayne, Hargeysa
Adiga su-aal baan weydiiyey, maxaad igu jawaabaysaa?
Aniga Sacad aniga aniga Sacad Muuse, Sacad Muuse ayaa iga wakiila.
Ninkan baan su-aal weydiiyey.
Aniga Sacad Muuse iga wakiila jawaab.
Haye, inaadeer su-aal khaldan baad weydiisayoo Hargeysay u taallaa maayarka caasimadda adigu.
Aniga aanu idinka idinla sheegaysan maayo, dad iska ooyayaa tiine 1% miyadaa wax xumaana laydigu sameeyey? Xilmaa cabaadaysaan, adkaysta.
Inaadeer dhegeyso horta, annagu kuwa ooyamanayna waar maqal maqal Khadarow, Khadarow, aynu isdhegeysano.
Sanad iyo bar bay joogtaaye. Laba qof oo laydinka xidhan baa la cabaadaysa. Waar afarta sanee soo socda xataa waa laydin xidhxidhaya, adkaysta ooyinta joojista.
Waayahay Inaadeer, waayahay, aynu isdhegeysano, in yara dhegeyso.
Waxbaa la cunayaa, waddanka waa la boobayaa, wixii la doonaa la samaynayaa, dadka waa la xidhxidhayaa.
Horta haya, in yara dhegeyso. Eeg, haddii kala qaylada anigu nimankan geleyda iyo organiga ku koray ma yihi iyo xasiid ma yihi, deganaashu ka batee.
Dalka waa la samaynayaa.
Qalbadaasaan kaa gelayaa, xeeb baynu wada joognaaye, aynu isdhegeysano.
Halacalka joojiya.
Yaad u hanjabaysaa oo reernimo ugu hanjabaysaa markaa?
Niyo meeshan systemku waa systemkii unbaa yaala.
Inaan eeg, haye, reerkaa Sacad Muuse masaakiinta ee organiga ku koray waxa weeye xasiida iyo iyo naturalka ku koray ana moodin annaga waxa weeye kuu dul qaadanaya.
Anuu reer baa anuu reer kaalamaan hadalo. Wariyo calaacalka badan hala joojiyo baan kula anugu.
Dhulkaasaan caadi kaaga taagin adoo Muuse Cabdalaahi.
Meesha madaxweynuhu unbaa
Maxaa kaa qaldan?
Allah markay Ciise Muuse arkaan bay dib u gurtaan.
isbedelay baan kuuri. Yaalaa.
Wallaahi inaan caadi badda agteeda wallaahi
War horta ha dambaabina.
Joog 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 joog.
madaxaasaa kugu gelinaya anugu.
Waar u daa, kani waa Muuse Cabdallah.
Aniga imika haddaan idila hadla, Liibaan baaba xanaaqaya anigu
Maayirka
Dee maya, inaadeer eeg, ninka imka Jimcaaloo kale, ninka Jimcaaloo kale si degan buu u hadlayaa, caqliga celin buu hayaa, waayo dee geley buu cunaya, xasiido organic buu ku koray, wiga caafimaad wacan yahay aniga.
ila hadal ma watee. Sheekaysta sheekaysta yaa.
Eeg, aniga kan Muuse Cabdalle qaylinaya hanjabaya wuu naga caafimaad wacan yahayo, cadceed baa dhalaysa annaga dee. Waxaan cunaana waa bariis iyo wax jayna ka yimi. Marka inaan ninka Khadar iyo inaan madaxa isla gelinay, wixii reernimo lagama hadlayn, caasimaduna waxay u taallaa dadka.
Anu maanaa kuuri reerba, eeg eeg eeg.
Dee Saudiga ku hanjabaya, Saudiga tawraadda markaysa xagaad ka keentay? Yaa tawraad u tahay? Afar bir baa tahay be, yaa tawraad u tahay?
Afar sheegaa afarta cabaadaysidee.
Arwaar waaru eeg, inaad markaad Garxajisweyne saaran tahay, reesha Isxaaq saaran tahay baad qof tahay.
Meesha waxaan ka dhiganaynaa boqortooyo.
Heedha iyo inaan isu hanjabinay, aynu dowladnimo aynu ka wada hadalno iyo waxa weeye wixii dalka
Boqortooyaynu ka dhiganaynaa meesha. Meesha boqortooyaynu ka dhiganaynaa niyo. Maxaad ka bedeli
Markaadiyaan idinkala dhex gala waa Muuse Cabdalla iyo
Malaa reerka Sacad Muuse masaakiinta ah waxa weeye
Kale
Maxaad ka bedeli kartaa waaye?
xasiida iska cunaya qabowbaad namoodaysaa.
Daa daa daa, iyagaa reer Berbere isu daa, Berbere isu daa.
Wallaahi anigu inta galabta intaan kusoo qaadabaan badda madaxeeda saa kugu gelinaya madaxa oo Ilaahay guug.
Wallahi waa ka suurtooday.
Yaa dama jeclaanu inaan Ciise Muse ku socda ma joogo.
Dee waana nagu socon karinba, because waxaad arkaysaa kuwaasaad arkaysaayo aydan isba gaadhinba. Markaa dadka isu daa kuwan caasimadda imika
Mar allaala markuu Ciise Muuse arku baqanaya, ila iyagaa faryaqaane.
Dee maya, inaad
Nimankan yaa cayaabaad iga doonaysaa? Nimankan waan isnaqaanaa anagu.
Oo cayba maxaa keenay meesha layskuma cayno, qolkayga layskuma caaye.
Khadarow, inaad weynaan
Dadka isku dirtid baad doonaysaa.
Waar dadku wuu wada hadlaa,
Khadarow, maya
Nimankan
qolkayga layskuma caayo.
Liibaan awkaadi, Liibaan awkaadi, inaa Khadarow may weynaan iscaayine oo caydu waa ceebe.
Maya, anigu ma ogoli cay.
Oodina ab ka dhow baaba la yidhi oo innagaaba isku degaanahoo isku dadaho. Haddii halkaynu wada deganahay hore u martana waynu wada hore maraynaa, hadday dub dhacdana waynu wada dub dhacaynaa. Marka eeg caasimadda iminka nimankan su-aashaad weydiisaa tiri maayarka soo socda caasimadda yaad wadataa? Dee maxay naga galay inaga? Maroodijeex iyo Hargeysa wey ha kusoo kala baxaan Ciidagalay iyo Sacad Muuse iyo Arab iyo Ayuub iyo dadka caasimadda ha kusoo kala baxaan de. Laakiin adigu adoo Muuse Cabdallah, maxaa kaa galay ninka caasimadda jooga?
Liibaan baan anu aragtidiisa weydiiyey. Ayaa balaayi qabiil kaa dhex hordayaayey. Anu Liibaan unbaa aragtidiisa weydiiyey.
Dee ilaar mee waxaan ka xanaaqay tawraad barakaysan iyo eeg adigoo tuubaraacayaan ku arkayo.
Liibaan Liibaan habara walba ayaa ka mas-uula. Habar walba ninankood yahay.
Waar Khadarow, Khadarow, Waad khaldantay dee Khadarow. Liibaan wuxuu ku yidhi anigu afhayeenaan leeyahay, waa laga hadlaa, speaker baan leeyahay. Dhegaysataa maha dhegaysan.
Inaad uma hadlayna, eeg nimankiina yaryar
Shalay toole jooga jooga jooga. Horta sug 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 sug.
Hayo hayo
markaad reernimo ku doodaysaan Caasimadda baan leenahay war ka jooga annaguba ma
Wararta aniga ii wada aamusa. Aniga ii aamusa. Maya, horta aniga ii aamusa.
Anigu shalay siyaasadda markaan la socday, qofkaa ila hadla 10 habar yoonisaa ku boodayay. Habar Awal haddaanay intaa ii qabanaynin, waa inay 10 yidhaahdaan, "War maxaa Liibaan baddiisa ku geliyey?" Anigu nin reer Hargeysaa baana, especially reerka Sacad Muuse la yidhaahdo, isku daan baanu nay. Nin reer Hargeysaa baa laysoo weeraray. Abiyo ood wadaag baanu nay, deegaan baanu wada joognaa. Ciidagale, Isxaaq, Arab iyo Sacad Muuse intaasaa markaba budhar qaadanaya. Nin reer Hargeysaa baan.
Haddaba Inaad
Waad maqlaysaa? Shalayna 10 habar yoonisaa budhar qaadanayay.
Inaad speakera yeelato, waa inaad speakera yeelato oo waxaan ku lagu hadlo. Anagu waanu ogolahay, haddaanu Khadar ogolayn, annagu salaam baanu ku taag.
Anigu speakerna ma lihi. Aduu shalay ma speaker baad ii ahayd? Waa adiga sida rasuulka iyo caabudayay.
Waa ninkaa Muuse, waa ninkaa Muuse Cabdallahna la hadlaya, maayirka Arab iyo soo kala dhex dhigay si aad Muuse. Ninkaa waxaan leeyahay kii Ilaahay u qoro ayaa helaya. Waxaan se laakiin leeyahay Muuse Cabdallow, horta adiyo Liibaanba amba aqirka baan iskii raacay, horta Garxajis baa tihiin. Haddaad Muuse Cabdalla tahay, horta ilbaxo waa ciidagale.
Ma nihin, ma nihin, Ma nihin, waar ma nihin.
Ciidagalaha Ciidagale talada ka qaata, maayirka xusbi, guddoomiyaha xusbiga Wadanina ku wareejiya Cabdikariin Axmed Mooge baan idin leeyahay.
Haddaanu diidnana?
Ma shaqaynaysaan. Ciidagale haddaanu caasimadda idinku hayn, wallahi inaydaan shaqaynayn.
Caasimadda Jimcaalo qayb baanu ka degan, Deegaan baanu anagu
Dadka eeg.
Kama degtaan.
Sheekadii yareed.
Deegaan baanu deegaan.
Habar Yoonis aniga hay odhan ma Isxaaq baa tahay, Muuse Cabdallah tahay.
De haynar sudaa dadka caasimadda sudaaya inuu gudubi iyo
Waaraadhe kaalay xilli Musacad Muuse ama Habar Waldhame Hargeysa degtay.
Caasimadda halkaad ku degtaa. I dhegayso.
Bal igu jawaaba.
Maama anoo Hargeysa shaqo kuma lihin inaan gudubi anigaa kula hadlayo, anuu Hargeysa shaqo kuma lihin.
Markaad Garxajis caasimadda doonaysa, Ciidagale ku wareeji guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdikariin Axmed Mooge.
Annaga inoo taalla waxaan ku wareejinaynaaye.
Markaasaad shaqaynaysa Waa diidan tahay.
War annaga inoo taalla waxaan ku wareejinaynaaye, laakiin caasimadda deegaan baanu kan cid noogu hanjabi kartaa ma jirto.
Wallahi doogii baa tegaysa.
Kaalay.
Ma go'diibaa?
Weydii.
Ciidagala caasimadda iyo Isxaaq baa degay.
Waxaa laga yaabaa kani kula hadlaya waree gudubi kani baa kula hadlaya inaanu xuduudka Somaliland meel ka tirsan inaanu degin baa laga yaabaa.
Wallaahi baanu nin Habar Yoonisa caasimadda Hargeysa noogu hanjabi karin.
Anuu caasimadda la qaylqaylinayo Arrimaka weydii.
Walaa ciidagale noogu hanjabi karin, walaa cid kale aan isaa kale aan noogu hanjabi karin.
Weydii.
Waaye gudubiyo gudubiyo
War awlaadul caasimadda Hargeysi waa Ciidagale e ha diidina. Shalayna kursiga iyada sare xusbigoodiina idiin baabiye.
Waa balsu
Ninka ay wataana Ciidagale doonaya waa Cabdikariin Axmed Mooge, ku wareejiyaniyo taladana ka qaata, waxba xumaan maayo.
Jimcaalo inaan iyaga
Aanu Hargeysa marti weynahay ma jirto.
Ka baxsa.
Waa Jimcaalo sugbal waar gudubiyow.
Haa.
Adigu tuulada gudubi baabaad wadataabe, halkaad nimankan Sacad Muuse iyo Ciidagala inoo dhex wadaa caasimada.
Haddaan gudubi wato iyo haddaan Ceergaabo wato iyo haddaan Jiidali wato, Hargeysa Habar Yoonis cidna martuga maaha, walaa ciidagale aan uga ahayn, walaa Isaaqi kale aan uga ahayn.
Tihay waa gobolka. Inaad dhegeyso, anuu nin subeera walaana imika waa kula hadlaya, shaqo kuma lihi Hargeysa degaan nuumihi.
Annagaba Caasimadda Hargeysa majoritigeeda waaba Habar Yoonisba.
Diinaar anu eeg dee horta waxaasi eeg waa dhagaxantii ay sidateen iyo dadkan isku daraysaan.
Anu reality baanu kaala hadlaynaa. Doorashada golaha deegaanka ee soo socotaa ayaad arki doontaa cidda meesha joogta.
May Khadar Horta waa la wada leeyahay inaad eeg caasimadda dalka waa balaan kala sugno, waa balaan
Waa qoladii Habar Yoonisna qalbada jabane caasimadda waxaa looga dambeeya
Oo kaasi idinku ooye.
kala sugno.
Reerka labaadna waa Isxaaq.
Kooraan ma buuxisaan, kooraan, kooraan wallahi inaan buuxin kooraan.
Muuse Cabdalla Burburaan dhulkoodiina goorta Hargeysa yimaadeen.
Kala sugno. Haye, hadalkan kala sugno, hadalkan kala sugno. I dhegeyso Khadar, adaan kula hadlayaa. Nimankan iminka Sacad Muuse iyo Ciidagaluhu iyagaa isku reer Hargeysa, isku reer Madow Jeexe. Anugu nin subaara walaalahay, Hargeysana shaqo kuma lihi, Madow Jeexna shaqo kuma lihi. Ninkaagan gudubi sita iyo Khadarkan aniga Shiikh iyo Berbere ila jooga waxa ka gala caasimadda balhaysha.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Anaa kuu sheegay, Khadarow, aamus, muudgal, muudgal Khadarow. Anaa kuu sheegay, dhegeyso. Hargeysa soo caasimad maaha? 17 xildhibaan baa ka soo baxa. Shan ka mid a Habar Yoonis baa leh, shan ka midana Ciidagalaaday. Haddaan gudubi ka yimi, xildhibaan golo deegaan baa igu matala oo ka soo baxay oo badhu baahantaa abaa Hargeysa aniga igu matala. Afar xildhibaan baa kaaga soo baxa mise shan xildhibaan waxaan xitaa maayar ku-xigeen dooran karin baa kaaga soo baxa. Xildhibaan markaa adigu caasimad maanad caasimadda marti iga noqon kartaa mise anaa kaaga noqonaya? Keebaa uga noqonaya?
Haya, aniga eeg, Liibaan sidaadoo kale intuu gaadhi candhamaydla ay soo saaray uu laba raar u sameeyey Ceergaaba igama soo qaadan oo Hargeysa kama codan. Anigu maxay igu watay? Deegaan baan laga joogay, kaasaan ka codayaa. Iminka Shiikh waan dee wada joognaa. Ninka la idhaha Khadar Shiikh waan wada joognaa, Berberana waan wada joognaa.
Waa bal joog. Adoo Ciise Muusaaba Hargeysa inta lagaa guro Berbere lagu geeyaaye, oo inta Berbere lagaa guro Burco lagu geeyaaye, maadaa ka sheekayn kara dad la guro?
Dee haya, taasi eeg aniga haddii layge haddii laygeeyo Eeg, haddii laygeeyo waad ka muuqan lahayd soo ma?
Niyow, ma waxaad doonaysaa inaad muuqaalkaaga kula hadlaa doonaysaa?
Haddaan kaaga tago oo adigu sii joogto waad ka muuqan lahayd soo ma?
Annagu Hargeysa cid allaale cid gaadhi u soo raacdo oo cod keentaa ma jirto. Dadkayga jooga ayaaba milyaanaba.
May inaad eeg Khadaro, reerahana iyaynaan aflagaadayn iyaynaan Horta may maqlaysaa?
Anigu run baan kuu sheegaya anigu. Anuu nin reer Berbera baanahay, waxyaabo badan baan weliba xeerinaya.
Dee inaar had xeerisida dhegeyso, innagaaba gaar isula bixi haddaad doonaysa eg iyo inaan.
Horta aniga yara dhegeysta. Annagoo haddaanu ciida galanay markay caasimadda noqoto cidba kalama doodno, kalsooni buuxdaanu qabanaa. Heeg Jabuuti dadka yimaadaan dhahda Jabuutiyaan baanay, Jabuutiyaan baanay. Laakiin ciisaha magaalada degan ee baalabeydkaahi, baalabeyt bay xabashidu tidhaahdaa, ma hadlo. Ninaan magaalada annagaa leh, dadka murmaya magaaladayda iyo hebel baale.